Wax codkii aanu xusbiga siinay baanu doonaynaa yidhaahaa. Xusbigii dhacay codkaanu siinay. Doorada halku ku dhacay ka soo baan xusbigii codkii ula dhacay dee. Hadda may fahanti. Waxa weeyaan anagu ma soo dhoweynayno in ay dumar soo baxa oo yidhaahaa codkayagiibaa halkuu maray, xusbigayagii halkuu maray. Qolo qaarna xusbi bay baadi doonayaan, qaarna codod bay baadi doonayaan. Iyaga laftooda isma waafaqsanaa haddaad u fiirsato. Qaar waxay leeyihin codadkii maye.
Marka anigu waxaan odhan lahaa madaxweynihii hore saaxiibka Maxamed Kaahin gamaarida ka reeb.
Weliba waxaanu leenahay halkuu ku gaadhsiiyey ee isaga iyo shicibku ku gaadhsiiyeen isagana gaadhsii, laakiin siigada iyo qiiqa iyo ceeryaamada iyo waxaanaa ku shidaysaan ha laga daayo. Wallaahi inaanu geyno, bilaahi geyn ninkaas, wallaahi inaanu geyn.
Guddoomiye xusbi iyo calaamad saqiir yar iyo gamaarey lagu soo kiciyey iyo ninkii waxaa geeyeyba maaha.
Dee ninkii maxkamadda la geli lahaa maahayn ina Kaahin. Haa, ninkii lala geli lahaa maaha.
Marka hore saxaafadda waad mahadsan tihiin. Waxa weeyaan dee aragti baanu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan dee xusbigu xusbi guuna buu ahaa, khilaafku ma wanaagsanaa. Annagoo aragti ahaan ninkaa odayga ee Maxamed Kaahin Axmed iyo ninkaa ay saaxiibka yihiin ee muddada dheer soo wada noolaayeen ee Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay dee waxaani xusbigu structure iyo nidaam buu raacayey, iyo haddii allaba kuu roon yahay dee process buu ku socdo, nidaam buu leeyo, wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay. Waxaanu leenahay warnimayow ninkaa in dumar loo soo diro iyo in lagu qayliyo dadka birmageynadaa buu ku jiraa, in la ilaaliyaa baan anigu ku talinayaa ninkaa. Hadda may fahamtay? Ninkii maanta maxkamadda la geli lahaa Maxamed Kaahin maaha ee xusbigu intaa soo daba fadhiyey, soo hor fadhiyuu dhisaayey bilow ilaa dhammaad, maanta markay taymkiisii soo gaadhay in maxkamad lala galo, in maxkamad lala galo oo maxkamad lagula galo may ahayn. Kelmadna waxaan odhanayaa dad kale codkayagii mee, dee codkeennii waa innagii dhacnay. Aniguba Kulmiyaan ahaayoo dee waynu dhacnay. Xusbi dhacana ugumaynu horrayn, ugumana dambayn mayna, qaar badanoo dambaa dhacaya. Hadda may fahantay? Xusbiyadu way dhacaan waanay soo baxaan. Ilaa maanta iyo maalintii ina Cigaal xusbiyada ku dhawaaqay dee u cidiyo waa u dhacay, wuu soo baxay. Hadda may fahantay? Xusbiyadu way dhacayeen waanay soo baxaan. Wax codkii aanu xusbiga siinay baanu doonaynaa yidhaahaa. Xusbigii dhacay codkaanu siinay doorada halku ku dhacay ka soo baan xusbigii codkii ula dhacay dee. Hadda may fahantay? Markaa waxa weeya madaxweynihii inaynu codka siinay dee wuu dhacay. Hadda may fahantay? Inaynu markaa xusbigii shaqaaqo iyo buuq iyo muran siyaasadeed la dhex geliyaa, anigoo aragtidayda shakhsiga ah, iyadoonan cidnaba garab siinayn, cidnaba taageeraynin, dee maxay maxkamad isla geli? Waali baa loola gelayaa. Guddoomiyuhu madax guddoomiyuhu ninkuu bedelo ma cid baa isku qabsan jirtay oo maxkamad isla geli jirtay? Meeshu maana head office lahayn. Waxa weeyaan dee qofka waana la bedeli karaa, waanu dallici karaa. Shuruucdaa loo eegayaa, dee shuruucda xusbigaa loo eegayaa, ma fahamtay? Laakiin anigu maxkamaddaa iyo arrinkaa wuxuun baanu arkayaa ninkaa odayga ah ee inta badan ardaaga ba xusbiga soo fadhiyey waa Maxamed Kaahin Axmed. Ninkaa inta badan waddankan xaq iyo xuquuqda ku leh. Hadda may fahamtay? Waaryaadhe, dadka shacabkaa waxaanu ugu baaqaynaa inaanay waxani shaqadoodii ahayn, shaqadoodii inaanay ahayn. Ama siyaasi dabada ha ka riixo, ama aqoon-yahan dabada ha ka riixo, ama indheergara dabada ha ka riixo, cid kasta oo ka riixaysaaba way khaldantay. Hawshani xusbigay u taallaa, golaha dhexe xusbigaa ku kala baxaya. Waxa weeyaan anagu ma soo dhoweynayno in ay dumar soo baxa oo yidhaahaa codkayagiibaa halkuu maray, xusbigayagii halkuu maray. Qolo qaarna xusbi bay baadi doonayaan, qaarna codod bay baadi doonayaan. Iyaga laftooda isma waafaqsanaa haddaad u fiirsato. Qaar waxay leeyihin codadkii maye aanu bixina, aanu xusbiga siina.
Qaarna waxay leeyihiin haddii albu xusbigayagii mee xaggaa laftooda iskama waafaqsanoo isku boynti ma wada doonayaan, isku waxba ma wada doonayaan. Marka waxaanu leenahay xusbigiina waa kaa dhisanee shaqaynaya, codadkiina xusbigeennii hore ee Kulmiye dee waa kii dhacay. Inuu dhacayo inuu soo baxana labadaba codka waynu bixinayni. Dee haddaa leediin muxuu u dhacay, dee wax bini aadamku qaadan kara maaha. Waana mahadsantihiin. Maanta kadibna buuqaa xusbigaa iyo yaan ummadda dareenkeeda lagu ciyaarin oo la kicinin oo buuq lagu furin.
Oon kelmaddaa ka odhan lahaa waxa weeye niyow ina Kaahin wuxuu ahaa ninkaas soo jiray ilaa iyo tan iyo jahabadii soo taagnaa ee soo socday intaasoo xisbina Kulmiyin buu ahaa. Maanta waxaan leeyahay ha laga daayo buuqo, ha laga fadhiisiiyo dadka. Markiisi bay taagan tahay, codkiisina ha loogu ridaan leh. Ninka maxkamadda la sheegaya miya? Dee ninkii maxkamadda la geli lahaa maahayn ina Kaahin. Haa, ninkii lala geli lahaa maaha.
Isku shuruuc buu leeyahy, shuruuciisa ha raaco. Ta labaadna waxaan leeyahay Maxamed Kaahin ilaa Siiraanye ilaa Muuse Biixi dhisuun buu ahaa. Ninkaa maanta hala dhisaan anigu odhan lahaa, maanta hala dhiso. Siba maanta Muusa noola, Muuse ninkaa maanta ha dhiso, heer madaxweynaha gaadhsiiye, waaba heer guddoomiye. Maanta ninkii guddoomiye xisbi lagu qabsan lahaa Maxamed Kaahin maba ahaba. Maanta waxaan odhan lahaa heer madaxweynaha la gaadhsiiye, guddoomiye xisbi iyo calaamad saqiir yar iyo gamaarey lagu soo kiciyey iyo ninkii waxaa geeyeyba maaha. 40 sannadood buu waddankan marna u soo halgamayey, marna soo dhisayey, marna uu ahaa rukumada koowaad. Markaa ninkaa maanta in madaxweyne la gaadhsiiyo oo weliba xisbiga dhexdiisa, weliba madaxweynihii hore waxaan leeyahay ninkaa saaxiibka ahaa maanta meel ku ogow. Dadkaa shaqadoodiiba maaha, waxaan shaqadoodiiba ma aha. Dadka siyaasiga dabada ka riixaya ha soo baxo, bannaanka ha yimaado. Xisbigu shuruuc buu leeyahay, shuruuciisa ha soo raaco. Siyaasi dabada cid ka riixayaana dee shuruucda xisbiga ma qabato. Markaa anigu waxaan odhan lahaa madaxweynihii hore saaxiibka Maxamed Kaahin gamaarida ka reeb.
Weli waxaanu leenahay halkuu ku gaadhsiiyey ee isaga iyo shicibku ku gaadhsiiyeen isagana gaadhsii, laakiin siigada iyo qiiqa iyo ceeryaamada iyo waxaanaad ku shidaysaan ha laga daayo. Wallaahi inaanu geyno, bilaahi geyn ninkaas, wallaahi inaanu geyn. Xataa macruufada caynkaasa oo aanu anigu isulayni ma jirto, laakiin waxaanu leenahay waa ninkaasi waxaa ma geeyo. Dhiilkaa in loogu lisana soo dhowayn mayna, annagu aanu cambaarayna.